Wacan daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah laba qodob oo caddeyn u ah in ra-iisul wasaare Rooble uu hortaagan yahay daadejinta doorashada Soomaaliya. Saddex arrin oo hortaagan in Farmaajo uu magacaabo taliyaha cusub ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Ahlu Sunna oo ka biyo diiday waanwaanta iyo Jenaraal Laba Afle oo shaaciyay natiijada wadahadal ula galay Ahlu Sunna, kaasoo fashil kusoo dhammaaday. Qaramada Midoobey oo dalab culus u dirtay kana soo saartay doorashooyinka Soomaaliya. Sagaal ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Somaliland oo doorashadooda lagu qabanayo Muqdisho. Iyo ra-iisul wasaare Rooble Dhuusmareeb u tegaya hubinta doorashada golaha shacabka. Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu janaalka kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkani like gareyso, share gareyso, sidoo kale janaalkeena subscribe aad saarto. Hagaag, laba qodob ayaa caddeen u ah in ra-iisul wasaare Rooble uu hortaagan yahay daadejinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa 1dii Mey ee sanadkan sii dhammaanaya 2021da lagu wareejiyay maamulka doorashada, kadib qalalaasihii ka dhashay muddo kororsigii madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo xaalada kala duwan ay soo martay doorashada khilaafka dhalisay ee sida weyn dib u dhacday laga soo bilaabay heshiiskii Sebtembar 2020, waxaa la ogaa in Farmaajo aanu doonayn daadejinta doorashada, laakiin waxaa muddooyinkiis dambe soo baxay in Rooble uu isna ka cagajiidayo dardargelinta doorashadii loo xilsaaray. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu si cad tuunka ugu soo baxay markii khilaaf siyaasadeed uu la galay Farmaajo, taasoo waqti uu ka lumay, kadibna uu qaatay heshiis aan wax cusub soo kordhin oo keliya uu ku helay xil uu saaxiibadii u magacaabay, iyadoo wax horumar aan laga gaarin sababtii khilaafka ahayd oo ah kiiska Ikraan Tahliil. Khilaafka dhex maray Rooble iyo Farmaajo waa qodobka koowaad ee caddeyntu ah in Rooble uu raadinayo awood dheeraad ah iyo xilal intuu joogo ama jagada uu hayo, isagoo doorashada sanad ka badan dib u dhacsan tahay, waxaana uu galay safaro dibadda ah, sidoo kalena ka turjumaya dadaalkiisa ah in xilka uu iska sii joogo. Qodobka labaad ayaa in Rooble uu muddo bilooyin ah wado inuu rag saaxiibo yihiin u magacaabo xilal muhiim ah, sida agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, maamulka waaxda canshuuraha dekadda Muqdisho, agaasimaha maamulka maaliyadda ee ka tirsan gobolka Banaadir iyo xubno kale. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku mashquulsan yahay magacaabista wasiiro ilaa agaasimayaal, waana xilgaarsiin aan sharcigu siinayn inuu isbeddel weyn ku sameeyo xilalka dowladda. Laakiin dowladda Farmaajo ee sanadka sii joogtay xilka ayaa sharci darradaas caadi ka dhigtay, iyadoo Rooble uu ka faa'iideysanayo. Hore waxaa Rooble loogu soo xigtay warar sheegaya in Farmaajo uu doonayo in xilka doorashada uu gaarsiiyo ilaa Abriil 2022-ka, laakiin waxaa hadda muuqata in Rooble sidoo kale fursad u arko in doorashada ay sii daahdo si ay ugu suura gasho inuu dano gaar ah gaaro, taasoo si cad ay ugu hortimid beesha caalamka. Dhinaca kalena, saddex arrin ayaa hortaagan in Farmaajo uu magacaabo taliyaha cusub ee NISA. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ka cagajiidaya inuu soo magacaabo taliyaha cusub ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ku dhawaad toddobaad ayaa laga joogaa markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ku heshiiyeen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya in muddo ah. Waxyaabaha ay labada nin ku heshiiyeen waxaa ku jira magacaabista taliyaha NISA oo ka imaanaya dhanka Farmaajo, balse qasab ay tahay in ra-iisul wasaaruhu ogolaado qofkaas. Ilaa haatan waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan ra-iisul wasaaruhu usoo gudbin qofkuu rabo inuu taliyaha NISA ka dhigo, si uu Rooble qofkaas usoo akhriyo inuu u aqbalo ama uu diido. Waxaa jira dhowr qof oo madaxweyne Farmaajo xaggiisa uu raadinaya kursigaas, waxaana ka mid ah Cabdi Cali Raage oo la taliyaasha Farmaajo ka mid ah, Cabdiraxmaan Dheere oo Farmaajo iyo Faad ka dhexeeya, Awkar Qoryoole oo wasiirka Galmudug, dhanka Yaasiin Naxiga iyo xubno kale oo qaar Villa Soomaaliya xilal ka hayo, dhinac kalena qaraabo laha taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inuusan madaxweyne Farmaajo rabin inuu magacaabis sameeyo inta ka harsan doorashada oo rabo in Yaasiin Farey uu sii joogo NISA si aan loo bilaabin baarista kiiska Ikraan, dhinaca kalena uu Fahad Yaasiin dood la-aan u doonto kursiga xildhibaannimo. Yaasiin Farey waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ka mid ah ku-sameyaasha faa'iideynta xafiiska uu jooga madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha muddada ay ka dhammaatay waxaa lagu xasuustaa in dhowr kusimo u magacaabay shaqooyin kala duwan, dabadeedna uu dhaafay oo xafiiska ugu dambeyn toosna ay ula wareegeen. Inuu madaxweyne Farmaajo magacaabo taliyaha cusub ee NISA waxaa hoos taala saddex arrimood. Kow, fulinta heshiiska isaga iyo Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu fuliyey dhowr waxyaabood oo ka mid ah heshiiskii isaga iyo Farmaajo, laakiin ilaa iyo haatan qodobkii ugu weynaa heshiiskaas oo dhanka Farmaajo jira ayaan weli la fulin. Rooble waxa uu u aaminsan yahay Farmaajo oona u badnaa inuusan fahamsanayn in fulinta heshiiska ay weli qabyo tahay. Haddii Farmaajo uu isku dejiyo ama uu sii haysto magacaabista taliyaha NISA, waxay ka dhigan tahay inuu ka baxay qayb ka mid ah waxyaabihii ay ku heshiiyeen isaga iyo Rooble.
2. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ilaa iyo haatan baadhista kiiska Ikraan lama bilaabin, waxaana hortaagan waxaa qayb ka ah maamul la-aanta ka jirta xafiiska hay-adda NISA. Qoyska Ikraan waxay hore u sheegeen inaysan cadaalad heli karin gabadhooda ilaa hoggaan madax bannaan loogu magacaabo hay-addaas. Inuu Farmaajo kusii dheganaado xilka taliyaha NISA ayaa xoojin doonta eedeyntaas inuu madaxweynaha si buuxda u diiday in kiiska si madax bannaan loo baaro. Eedeyntaas waxaa hore u jeediyey qoyska gabadha maqan. 3. Reer galbeedka. Wakiilada caalamka ee ku sugan Soomaaliya waxay sheegeen intuu socday khilaafka Farmaajo Roble in loo baahan yahay in hay-adaha amniga loo dhiibo dad sumcad wanaagsan ku dhex leh bulshada, iyadoo la sheegay in dhowr jeer Farmaajo Roble kala hadleen inay u baahan yihiin dad lagu kalsoonaan karo oo madax u hay'adda nabad-sugidda oo la wadeegi karaan arrimaha sirdoon ee dalka iyo midka ku saabsan guud ahaan gobolka. Wuxuu hadalka beesha caalamka ka dhigan yahay inay diidan yihiin xilkaas xasaasiga ah ama xilligan xasaasiga ee la shaqeeyaan kusimayaashii la isku haystay midkood. Weli reer galbeedku waxay Farmaajo ka sugayaan isbeddel dhinacaas ah. Dadka arrintaas isha ku haya qaarkood waxay sheegaan in Farmaajo uu leeyahay cid uu qaato oo uu Rooble aqbali karo, maadaama uusan Farmaajo dad wax ku oola abuurin muddadii uu xafiisku joogay. Dhowr qof ee la joogtayna boosas badan ayay kusoo fashilmeen, qaarkoodna dadkii ayaa dhibsaday. Dooq la'aanta laga soo warinayo madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah calaamadaha hogaamiyaha isku ooday ummaddiisa. Shacabka Soomaaliyeed waxay weli Farmaajo Rooble ka sugayaan in NISA loo dhiibo hoggaan cusub oo ka madax bannaan eedaha kiiska Ikraan Tahliil si baaritaanadaas loo ballaariyo. Markana Jenaraal Laba Afle ayaa shaaciyey natiijada wadahadal uu la galay Ahlusunna Wal-Jamaaca. Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo shaaciyey natiijada wadahadalka uu Ahlusunna kula jiray 12kii maalmood ee lasoo dhaafay. Jenaraal Laba Afle wuxuu sheegay in isagii saraakiisha la socotay ay usoo wakiilatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena la tashadeen madaxweynaha Galmudug si loogu kala dabqaado Ahlusunna iyo Galmudug, sidaasna ay ku tageen deegaanka Boole oo fariisan oo ah Ahlusunna. Jenaraalku wuxuu sheegay in hadda gacanta ay ka taageen dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen Ahlusunna iyo Galmudug kadib wax kasta oo xal uu diiday hoggaanka Ahlusunna. Annagii saraakiil ay kala tirsan dowladda dhexe waxaan ugu soo tagnay Xamar, waxaan soo qorannay qodobo aan arkayna in lagu dhexdhexaadin karo Ahlusunna iyo Galmudug. Waxaan madaxtooyada ugu tagnay madaxweyne Qoorqoor, qorshii aan wadanay ayaan ka dhaadhicinay, waana unala qaatay. Waxaan u gudubnay Bohol oo 12 maalmood aan ku sugnayn, wax natiijo aanan kama wadna, ayuu yidhi Jenaraal Laba Afle. Wuxuu intaas kusoo daray Sheekh Shaakir waxaan ku dhahnay waxaad tabanaysa noo sheeg, wuxuu noo sheegay waxaan munaasab ahayn oo Galmudug aan ka suurtagalayn xilligan. Waxaan la wadaagay waana u wadnay, waanu qaadan weyne, ayuu yidhi. Sidoo kale Jenaraal Laba Afle oo aan toos u gudagelin waxyaabihii ay kala kulmeen Ahlusunna ayaa ka gaabsaday in Sheekh Shaakir kala kulmeen hadal aan ka duwnayn kii hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud oo waraysi uu siiyey BBC da ku sheegay in Galmudug iyo dowladda dhexe wadahadal ay la gelayaan ayagoo ah maamul buuxa oo ka jira deegaanka. Hadalkaas oo kale in uu yidhaahda ayaana waxay keenaysaa in shaki badan laga muujiyo deegaanka dadkii ku sugnaa. 12kii maalmood ee lasoo dhaafay culimmada waxaan kala hadlaynay inaan la isdilin oo ay nabaddu qaataan, warkeenuna waa uu ka socon waayey. Hadda waxaan kusoo laabanay Dhuusamareeb, wixii amni ahna waan aaminsannahay in maamulka uu ka jiro Galmudug uu mas-uul ka yahay. Aniga qaraabo ahaan, sargaal ahaan iyo ka dowlad ahaanba wixii aan kala hadlayay Ahlusunna waxba way ka qaadan weysay, ayuu yidhi Jenaraal Laba Afle. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxuu maanta tagayaa Dhuusamareeb si loo hubiyo doorashooyinka golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si uu u bilaabo safarkiisa hubinta howlaha la xiriira qabsoomidda doorashada golaha shacabka. Wafdi hordhac waa wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa tagay magaalada Dhuusamareeb si ay qayb ugu qaataan soo dhoweynta Maxamed Xuseen Roble oo ujeedkiisu yahay dardargelinta hubinta doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Galmudug waxaa maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey doorashada sanatarada aqalka sare. Sidoo qorshuu yahay waxaa maalmaha soo socda la bilaabayaa in la doorto xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ballan qaaday inuu safar ku tago dowlad goboleedyada si uu u dardargeliyo qabsoomidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa rajo ka muujiyay in doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo keliya laga doorto laba kursi oo soo idlaada dhammaadka Deseembarna la doonayo.